Waxaa maanta baaqday kulankii ay yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kadib markii uu soo buuxsami waayey kooramka amaba tiradii loogu talagalay in kulanka uu ku furmo. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay sababaha u baaqday kulankii ay maanta xildhibaanada Golaha Shacabka yeelan lahaayeen.
Qodobka shanaad marka wuxuu leeyahay, isla faqradda shanaad waxay leedahay kooramka ama guntanka haddii uu buuxsami waayo saacad kadib, guddoonka fadhiga wuu xirayaa. Marka annagoo ku dhaqmayna sharciga xeerosaadka oo aan ku shaqeyno, halkii saacaan ku darnay hadda waa la gaaray, saacaddu way dhammaatay. Marka waxaan ku qasbannahay inaan sharciga raacno, aan fadhigii soo xirno. Intaana marka soo xirin, sida uu sheegay xogey ku-xigeenka, 73 8 xildhibaanaa joogta. Kooramkan wuxuu ku furmaa baarlamaanka 139 xildhibaan. Annagoo og dhibaatooyinka ka jira dhinaca baaritaanka iyo amniga, haddana xildhibaanka wuu imaan kari, waa imaan lahaa haddii aan isku dayno inaan xilli hore nimaadno. Marka waxaan qabaa marka ugu horreysa inaan isku baraarujinno in aan soo xaadirno sida 9-ka subaxnimo uu furmo diiwaangelinta xildhibaanada, 5-ta saacna baarlamaanka uu noo furmo, annagoo markaas ku dhaqmeyna xeerosaadkeena oo ah inaan markaas helno xildhibaanada 139 xildhibaan oo ah 50+1 dhammaan xildhibaanada golaha shacabka ee 275-ta. Marka xildhibaanada waxaan ku baraarujinaa inta hadda fadhida saacaddan la joogo way mahadsan yihiin. Xildhibaanada naga maqan ee kooram la'aanta maanta nagu dhacday oo imaan kari waaye, wax kastaba ha dhacdo, duruuf kasta ha jirto, in maalintan maalinta xigta oo Isniinta ah inay xildhibaanada dhan wada yimaadaan. Waxaa noo yaalla ajandayaal fara badan ay ugu horeeyaan mooshinno xildhibaano ay soo gudbiyeen, kow, shuruuc la rabo in aan kalfadhigaan ansixino, gaar ahaan bishan December intaysan dhammaanin, oo ku xidhan arrimihii deen cafinta oo waddankeena uu ku jiray si waddanka horumar uu u gaaro. Marka maanta waxaa noogu jira qaybin sharciyo iyo mooshin inaan ka doodno oo ah ku saabsanaa qodobkii aad aragteen xalay lasoo diray. Saa daraaddeed marka waxaan rajeynaa in xildhibaanada inta naga maqana ay fahamsan yihiin in waktiga aan ilaalino sida sharcigu uu qabo. Marka maanta kooramkii waa noo buuxsami waayey, shirkeennu waa xiranaynaa, laakiin maalinta Isniinta ah iyadoo doodo adag ay jiraan haddana inaan maqnaanona aad ay u xun tahay. Marka waxaan rajeynayaa in xildhibaanada ay soo dhaqsadaan maalinta Isniinta. Beri waa maalin Axada, guddiyadii shaqeynaya, laakiin maalinta Isniinta ah in uu noo buuxsamo kooramkeenna si aan shirarkeena usii wadano. Aada umahadsantihiin. Shirka maanta waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sacaltaajka SBC, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.